Qismu thalith waxaa weeye oo min aqsaami tawxiid, tawxiidka qaybihiisa ka mid a, cinda Sheekh Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya agtiisa, tawxiid alasmaa wasifaat, alasmaa wasifaat tawxiidkeeda ka mid ah. Baabkanu waa baab aad muhiim inoogu ah, Allahana inaga dhaadhiciyo. Haddii hal si noqdo idinka aad fahmi weydaana soo celiyo. Marka maxay noqon waxaa dadka hadda lagu laynhaya ee dhiiggooda iyo maalkooda lagu xalaashaday amase laguba dabagediyey halkan u dhex fadhiyaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay asheekh fii caqiidati, wuxuu ku leeyahay caqiidadiisa la yidhahda Tadamuriya la kitaabkaas waa kitaab yaroo meelahan yaallay. Waqad culima, bal kolkan su u hadlo fiiri, siduu u hadlo waa si qurux badan, hase ahaatee kolku dhaqaaqo sidaa u hadlay ku socon mahayo, sidaa uu u hadlay ku socon mahayo, guryo noqon. Waqad calima, wuxuu ogaaday anna, waqad culima, waxaa la ogaaday, isagaa yidhi dhagax fiiri hadalkiisa qurux badnidiisa, waxaa la ogaaday anna ariiqata salaf, salaf wadadooda, anna ariiqata salafi lumma, ummaddaas kuwoodii hore dariiqadooda iyo wa aimata dariiqadoodu inay tahay ihbaatu maakii sugidiisa ahbatahu Rabbi uu sugay oo min asifaati sifaat ah, min gayri takyiifin, siyayn la'aan, isagoon sifaadka la odhanin waa sidaa alla Muusaa ku daayo, walaa tamhiilin, miithaalin la'aan, wa min gayri taxriifin, gedin la'aan, tawiilku markaa taa ku diidan yahay, walaa tacdiilin, sifa uu diid la'aan. Sidaa hadduu dhaho reerkan reer Nabi Maxamed iskama hor yimaadeenbo, nabad buu ku wada deganaan lahaa. Fa fii qowlihi tacaala, alle qowlkiisagaa weli hadalkii wata hadda uu yidhi laysa maho ka milihi daatadiisoo kale, ka milihi sifadiisoo kale, labadan baa mid gelinay. Waxaa lagu diidayaa weligaaba ka milihi mathaalkii oo kale haddaad tidhahdo aag waad ka baxday mawduucii, waad ka baxdo mawduuc qurinaad ku dhex dhacday haddaad saa u fasirto, kaafkii tawkiid buu keenaa. Ka milihi mathaalkii oo kale haddaad tidhahdo, allaba waad ka guurto mathaalkii oo kale axad kalead wax ka anfiday oo alla lamid ah ee alla halaba madan ka anfinin maaha. Marka maxay noqon? Ka milihi daatadiis oo kale ama ka milihi sifadiis oo kale shawn shayna muuha. Raddun waa radin litashbiih. Fiiri hadda hadalkiisa fiiri, waa radin litashbiih, tashbiihi lagu radiyey wa tamthiil lagu radiyey. Isagoo saa yidhi haddana kutubtiisa waxaa dhex fadhiya Ilaahay kitaabkiisa tamthiil buu ku radiyey, tashbiih goormuu iska radoo diiday yaa kitaabkiisa ku qoran. Haddana war tamthiil unbuu diiday oo laysa kamithli unbuu yidhi, goormuu tashbiih diiday buu yaa kitaabkiisa ku qoran. Haddana tashbiihna waa kan hadda isagaa qoray hadda fiirito. Fa dariiqatun, wadadoodu, tatadamanu, waxay dumnisan buu yidhi, alithbaat, sugid iyo dumnisan. Oo waa maxay ithbaatkaasu? Waa ithbaat alasmaa'i wasifaat, asmaada alle iyo sifaadkoodoo la sugo, macnahoodu say yihiin lagu daayo ka wadaa. Hadda macnahoodu say daahirkooda lagu daayo muxuu ka wadaa? Macnaha daahirkooda sidaa lagu daayo maca nafyi mumaahalati almakhluuqaat, la abuurayaalka la midnimadooda anfinteeda maceed, ihbaatan sugid oo bilaa tashbiihin, sugid tashbiih la'aan ah. Fiiri hadda marka wuxuu ku ihi ninkan kitaabka inoo qorayo, sharaxa sheekh wuxuu sharxay alasl alawal, asalkii horuu sharxay, wa huwa altawxiidu fi sifaat, waa Ilaahay in lagu waxido sifaatka. Wa bayana, wuxuu caddeeyey, ana haada alasla, asalkan oo fii haadaa kan ku sugan albaabiya baabka inuu yahay an yuusafa Allaahu, alla in lagu tilmaamo, bimaa kii wasafa uu ku tilmaamay bihi asaga nafsahu, nafsahu daatadiis ku tilmaamay, wa bimaa kii wasafatu ay ku tilmaantay bihi asaga rusulu rusushiisu, nafyan xagga nafyiga iyo waihbaatan xagga sugidaba sidaa lagu daayo. Wuxuu isagu sheegtay ama iska anfiyey rususha ku sheegtay ama kaa sidaa lagu daayo. Oo fa yuhbatu, waa loo sugi, lilaahi alla loo sugi, maakii ahbata uu sugay linafsihi naftiisa, wa yunfa, waxaa laga anfin, canhu xaggiisa, maa nafaahu wuxuu ka anfiyay can nafsihi naftiisa. Fiiri hadda sheekhan wuxuu ku yidhi walayt alla talla'ay ma nasabu talla'ay baan ku idhiye man kuwa nasabuu nisbeeyey buu ku yidhi anfusahum nafyaalkooda nisbeeyey ilaa hada almadhabi, madhabka kuwa naftooda madhabkan u nisbeeyey salafka ah, iltazamu bihi bay laasimsadaan. Maxay uga gudayaan waddadantada kuwa laasimsada? Sheekhu si fiican bu hadda wuxuu qoray, dhawaan buusa dhooba isku walaaqi doonaaye. Maxay iltazamu u laasimsan waayeen bihi kan u laasimsan waayeen madhabkan? Laakinana inagu naraahum waan aragnaa. Fiirhe, maxaa ku idhi goor dhaweyd? Ilaahay wuxuu isu sugayna u sug, wuxuu iska anfiyeyna iska ka anfi, waxbana ha ku dari sooma ahayn day. Hadda maxaa ku yidhi egana? Laakinana naraahum waan aragnaa ahbatu iyagoo sugay aljihata, jiha ilaah u sugay. Xaggee kitaab iyo qur-aan kaga jirta? Ma kitaab bay ku jirtaa? Ma xadiis bay ku jirtaa? Ilahay jihu jiraa jihay u sugeen.
Wa qaaluu, waxay dhaheen, fawqiyatan xaqiiqiya, Ilaahay kor buu si xaqiiqa u jiraa bay dhaheen. Kamaa ahbatuu, say u sugeen, alxadda, aag uu ku egyahay, iyo walxuduudda, aagag ay ugu sugeen haddana, iyo weliba ay u sugeen qiyaama alxawaadith, imaaday shay sifaat imaadayaaluhu inay ku qumayaan fii daati illahi subxaanahu, oo aha xuruuftan xaadidka ah iyo sawt xaadith ah, ila sawtku xaadith waa kan kolle aan joojin hadda, kolle aamusi, kolle hadlayo, isagoo xaadith iyo xuruuf xaaditha ka baxa, oo markaasi istiwaaha laftigiisa sifa xaaditha aha, nuzuulka laftigiisa sifa xaaditha aha. Marka shay sifaat xaadithaho imaadaha rabbigaas ku quma bay dheheen. Iyo wamaasatuhu, waxay dheheen haddana taabashadiisa Ilahi subxaanahu lilcarshi uu taabta bay dheheen, carshi uu ku fadhiyaaba bay dheheen, wuu taabta. Kuwa Karaamiye la odhan jiray, Maxamed binu Karaam Asajsaani la odhan jiray, oo caalamulislaami afarta koore inta kaga kaceen oo Baytulmaqdes uu ku cararay oo 9 sano lagu xidhay, oo haddana waxaa dib u cararay Nisaabuur u cararay, suu meelaha u orordaya, dad badan kolkii dambe sameeyey, meelaha ku baktiyay. Kolkii dambe wuxuu uun odhan jiray carshigu wuu taabtaabuu ku dayi jiray, wuu fadhiyaa muna ku dhihi jiray. Kuwani way kasii dareen, waxay dhaheen waa dul ku fadhiyaabo, laguhu soo lalmiyo, kursiga ku hayaabayba dheheen bo. Wamaasatuhu subxaanahu, taabashadiisa lcarshi uu taabto iyo waligayrihi, marka carshiga kayrkii ilaa aakhirka gaadh kan kayrkii dheh. Wa kullu dalika ayoo dhan lam yatawaqafuu, kuma aynan istaagin, fiihi madkuurkan mayna ku istaagin, cinda nusuusi alkitaabi, kitaabka nusuustiisa agtooda, wa sunnati, sunnaha agtiis, sunnada agta iskumayna taagin. Ha lagu istaaga soo wadaadku goor wadinama lahayn, intanoo dhan iskumayna taagin, nusuusta kitaabkan iskuma taagin, qur-aankan, xadiiskan iskuma taagin. Bal tajaawazuu, way gudbeen, maa warada, wixii soo aroora, min anusuusi, ilaa nusuustii way gudbeen, ilaa maakii u gudbeen istaqara, sugnaaday, salafan, waa hore, fii adhaanihim, fahanadooda ku dhex sugnaaday, oo ahaa min axkaami takhayul, inay Ilaahay subxaana wa tacaala khiyaali ay khiyaali ku sawirteen, axkaami takhayul, khiyaal sawirasho ah, iyo walxisisa iyaga yaqaanaan waxay yaqaanaan uga qiyaasashadiisa ah. Waa hore sugnaaday fii adhaanihim, fahanadooda, oo aha takhayulka axkaamtiisa, xugunadiisa, waa suuraysi Ilaahay ay maskaxiyan ka suuraystaan axkaamtiisa, iyo walxisi Ilaahay waxaan la yaqaano inay uga qiyaastaan, wax la yaqaano uga qiyaastaan, iyaga oo ka duuna qawaadici nadari, u fiirsiga wax go'aamin lahaa iyaga oo ka indhalaabta, iyo walcaqli, caqligii xaqa go'aamin lahaa iyagoo ka indhalaabto, xagga caqliga uma kacaante, nas keliya u dhaqaaqeen. Qawaadici nadari, u fiirsigu waxuu go'aamin lahaa, oo hadday wax u fiirsadaan arrinta way ka joogsan lahaayeen. Caqligu wuxuu go'aamin lahaa iyaga oo markaasi aan xaggeeda u kicin. Yaquulu sheekh, wuxuu leeyahay, waqad culima, waxaa la ogaaday, ana dariiqata salaf inay tahay hee min gayri takyiifin, siyayn la'aan. Waa sidaa, sifaadka Alla lama odhan karo waa sidaa, walaa tamthiil, la midnimo la'aan. Haddii istawaa la yidhaahdo, istaqara cala alcarshi, takyiif noocii u dambeeyaa lagu sameeyey, tamthiilna waa lagu sameeyey, labadaba. Haddii la yidhaahdo yanzilu rabbuna fi aakhiri leyl nuzuul xaqiiqiyan, takyiif noocii u dambeeya iyo tamthiil waa lagu sameeyey. Sidaa buuna leeyahay, haddana dhawaan yuu dhihi doonaa haddana. Waqad saxa, waxaa ansaxay, haadaaka min salaf buu ka ansaxay, salaf buu ka ansaxay, oo fahum ayagu yanfawna, waxay anfiyaan salaf atasawur, suuraysi Ilaahay maskaxiyad in laga suuraysto, wa takhayul, mood la moodo Ilaahay si loo moodo yay anfiyeen, min asaasi, aas ahaantiiba, aas aaskiisa way anfiyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, can nasi lmutashaabih, naska mutashaabiha waxay dhaheen, nuuminu bihi, waan rumaynaynaa, kamaa jaa sukuid baan rumaynaynaa, min gayri an yufasal, asagoon la fasirin, aw yutawaham, aan macnihiisaba la malaynin. Waa reer nabadda baday oo wardaaya, reer nabadda inagu daaya waan ka weyne. Nuuminu bihi, waan rumaynaynaa, kamaa jaa sukuid, min gayri an yufasal, isagoon la fasiraynin, aw yutawaham, aan sinaba loo malaynin, waa sida aan laga odhan haynin, lianna haddii si loo maleeyo takyiifkii buu noqon, kayfiyiintii buu noqon. Wa turwaa, waa la warin, haadihi tan alashyaa, ashyaada waa la warin, wa yumanu, waa la aamini, biha, yada waa la aamini. Walaa yuqaalu, lama dhahayo kayfa, kayfa istiwaahu, istiwihiisu waa sidee la dhihi maayo, walaa kayfa nuzuuluhu la odhan maayo, walaa kayfa yaduhu lama odhanayo. Fasalafu yanfawna, waxay anfiyaan, asaga hadalka watay garo hadda wiilow, yanfawna, waxay anfiyaan, asla alkayf, kayfkaba asalaantii anfiyaan, wa tasawur, suuraysigiisana way anfiyaan. Marka waxaa weeye riwaayaadka laleeyahay Imaamu Maalik baa laga wariyey, waad meelo badan waxaad aynu ku arkaynaa iyagoo laleeyahay alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul.
Kayfiyadu waa majhuul, ereygaas waa baatil la socda, kayfiyadu majhuul. Iyo tu kalena walkayfiyatu hayr macquul, kayfiyadu waxaan la garan karin. Labadaasi waa qalad, labada erey waa qalad, aad buna kitaabka ugu qoran yahay. Walkayfiyatu majhuul iyo walkayfiyatu hayr macquul. Waxaa saxa walkayfu canhu can illaahi marfuuc. Ereygan kayf la yidhahdaba Alla waa ka kor yeelan yahay, loomaba isticmaali karo. Kayfkan waxaad moodaa kolka leeyahay walkayfu hayr majhuul leeyahay, kayf baa jire oo siyayn baa jirtay carshiga saas isugu huwaasaaye, laakiin ma naqaano maaha. Hadda waxaa weeye alkayfu can illaahi marfuuc. Ereygan siduu sheekhan yidhi weeyaan, ereygan kayf la yidhahda in Alle sifaatkiisa loo adeegsado sideedaba waa mamnuuc weeyaan. Yanfawna asla alkayf bay anfiyaan, macnaha arrin ereygaa kayfka ah in la maleeyo ama laba adeegsado yaa anfinsanba ee wa tasawuri suuraysba. La ana hunaaka, fiiri bal wax macaana ege, ana hunaaka halkan inuu ku sugan yahay kayf ku sugan tahay siyayn, laakinana inagu laa nadrihi aynaan garanhaynin ma aha, oo falaa nucayinhu aynaan cayini karin ma aha. Inuu markaas haddii la yidhahdo walkayfiyatu majhuula haddii la dhaho ama walkayfiyatu hayr macluum haddii la dhaho, meesha maxaa ka muuqda? Kayf baa ku jira meeshii, laakiin waynaa garanhaynin bay noqon. Laakiin markii la dhaho alkayfu can illaahi marfuuc, ereygan kayf la yidhahdo meesha lama soo geli karo, lamana adeegsan karo, Alle looma adeegsan karo weeyaan. Waa sidan oo kale ay ku waafaqsan tahay. Laana hunaaka kayf inuu ku sugan yahay maaho, laakinna inagu laa nadrihi aynaan garanayn, walaa falaa nucayinu aynaan cayinayn. Lianna alkayf huwa isagu hay'atun hanaan weeye qaara ku sugnaaday fi shay ku dhex sugnaaday, kaasoo laa yaqtadi aan keenin qismatan qeyb keenin walaa nisbatan nisbana aan keenin lidaati daat ahaantiisa. Miithaalaan haddaan inagu isku miithaalno, jaa Zaydun baa lagu Zayd baa yimid raakiban xaalu yahay kii wax fuushan. Horta rukuubkaa fuulmadaasaa horta kayfiyeyn weeyaan. Sababtuu ku yid baa la kayfiyeeyey, sababtuu ku yid baa la siiyeyoo la kayfiyeeyo, rukuub baa lagu sheegay. Ma keenayso hortaba raakiban fuulidaasu taqsiim ma keenayso, oo inuu socodkiisu marna lug ahaa marna gaari fuul ahaa nooma caddaynayso. Wa maca daalika lafdiga rukuubka ah lafdigiisa nasb lidaati, lafdigan rukuubka ah lafdigiisu in Zayd lagu sheega mooyeene hadduu keligii yahay in Zayd loo nisbeeyo oo lagu sheega ma keenayso iyaduna intaama meesha ku jirto. Wa huwa isaguna waxaa weeye kayfku waa wadcu shay, shay la dejiyo weeyaan, binisbati markii loo fiiriyo ilaa gayrihi, shay la dejiyo weeye. Markaan ku dhahda jaa Zayd ma raakiban xaalu yahay, rukuub baynu sheegnoon dejinnay markii oo markaa loo fiiriyo ilaa gayrihi oo ahaa si kaloo lagu iman karo oo lagu socod ahaa, oo amase wadcu ajzaa'ihi jusaskiisa dejintooda weeye binisbati markii loo fiiriyo ilaa bacdihaa barkeed, oo yastalzimu tajziim waa labsan oo ahaa. Masalan xadiidkii ahaa waxaan su'aalay daxika Sayd Cali baa qoslay, wahuwa waadicu rijlahu uu saaray cala rikaabi kooraha isagoo saaro sii fuulaya yuu daxika qoslay. Marka waxaa weeye shay bacdigeed baa lugta uu saaray weeyaan kooraha oo barkeeda macnaha lagu dejiyey. Kelmaddan kayfa mar haddii la isticmaalo, kelmaddan kayfa mar haddii la isticmaalo, yalzum wuxuu laasimsan attajsiim jismi sheegid, jismi ictiqaadin buu laasimsan. Wa qowlu sheekh uu yidhi bilaa tamthiil huwa isagu almusaawaat. Si fiican hadda u fiiri, waa la sinni tamthiilku attaamu oo dhammaystiran fi sifaati daatiya, sifooyinka daatiga ah lagula siman yahay Alle. Haddii shay tamthiila la samey waxay noqon la sinni dhammaystiran oo Ilaahay sifooyinka daatiga ah oo lagula siman yahay. Waxaa kaloo ay culimmadu ku dhahaan halkan eeg wuxuu ihi la sinni dhammaystirane haddii sifaadka aqlabkooda la wadaago, sifaadka badankood baa la wadaagaa, laakiin qayb yar baan la wadaagin, tamthiilku ay noqon iyadu. Wa nafyu tamthiil, tamthiilka oo la anfiyo, laa yanfii ma anfiyayo atashbiiha ma anfiyayo min wajhi ma si walba ma anfiyayo, sababta oo ah tashbiiha ka tabar yar. Tashbiihu waxaa weeyaan hal sifa keliya oo la wadaago, hal sifa bas oo la wadaago tashbiih buu noqon, laba la wadaagana tashbiih buu noqon. Laakiin haddii sifaadkoo dhan la wada wadaago ama agarkeeda la wada wadaago tamthiil buu noqon. Marka nafyu tamthiili ma noqon, laa yanfi ma anfiy atashbiihu. Waxaa suurtagala waxaan la anfiyaya inay sifaadkoo dhan oo la wadaaga tahay, hal sifoo la wadaaga markaan uuna anfiyayninbo min wajhi ma si walba ma anfiyayo. Inamaa yanfi waxaa uun anfin atashbiihu tam, wuxuu un anfin tamthiilku hee atashbiiha taam, tashbiiha taamkaa buu anfin almusaawi la siman litamthiil, tashbiiha taamka ahee tamthiilka la siman ee si walba dhan walbo yuu isaga egyihiina taam buu anfin. Ee tashbiiha hooseeya hal sifo unbay wadaageena ma anfiyayo.
Amaa qowluhu tacaala laysa mahu kamithli laa kula shay-an, fa huwa nafyun, waa anfin litashbiih, tashbiihi iyo watamthiili lamidnimadii uu anfiyey, waakidii iyo lamidnimadii uu anfiyey macan wada jir. Walmubaalaqa ku xeel dheeraansho fi nafyi lagu xeel dheeraado waa tan inta nafyiha soo aroortay waxaa ugu xeel dheer nakiro nafyi ka hor dhacay, nakiro nafyi ka hor dhacay tan oo kale laysa kamithli shay aa ugu xeel dheer, waa mubaalaqa yoolka ugu dambaysa ku xeel dheeraansho fi nafyi lagu xeel dheeraado. Tastacsilu waxay dabar goyn atashbiiha bay dabar goyn tashbiih oo dhan min asaasihi asaaskiisii, sawaan waxaa isku mid a kaana haya min jihati waaxida, tashbiihaasu hal jiha ha noqdo oo akthara ka badan ha noqdo, maca nafyiha iyadoo anfiday markaasi arrintaasu mubaalaqadaasu lilmumaathala lamidnimadu min baabi alawlaa bay sii anfiday iyadu. Wahaadaa karmaaki weeye fahimahu uu fahmay asalafu salafu fahmay ka Nucaym binu Xamaad, man shabaha Allaha bikhalqi fahuwa kaafir baa isagu uu sheekhani ku tiqtiiqsaday Xamaad binu Zayd, Nucaym binu Xamaad oo yiri man shabaha Allaha alla kii okeysiya bikhalqihi walow hal sifa ba xataa way dheheen kafar. Waa sheekhu Lbukhaari wagayri wagayru isaga keyrkii. Qaacidatu lithbaat, qaacidada si fiican baynu u fahmay insha Allah. Waa qaacidada lagu baaba'ay wey qaacidada, waa qaacida dabagedi ah. Qaacidatu lithbaat, sugidda qaacidadeeda almufasal, sugidda Ilaahay sifa loo sugo almufasal oo la kala socsoocay, wanafyi mujmal iyo Ilaahay wax laga anfiyo oo la duuduubay. Meeshan iska eega wixii wuxuu yidhi sheekhanu Ibnu Taymiya hadalkiisu ku soo socdaa, wixii sifaadaha alle loo sugayo almufasal la kala socsocay oo qumaati loo caddeeyo xabadba meel la dhigay sifaadka alle loo sugayo, wixii alle laga anfinna almujmal waa la duuduubay, waa la duuduubay. Waa dabagedi hadday haddana dabadab u riday. Qaacida ahlu sunnuhu waxaa weeyaan iska eeg hadda qaacidatu annafyi, qaacidatu nafyi lmufasal, nafyi mufasal ah, nafyi mufasal ah oo Rabbi waxa laga anfinhayo oo la tafsiiliyey, wa ihbaatu lmujmal, shayga markaa la sugay sifada loo sugahayo la ijmaaliyey. Saasay ahayd. Wuu dabarogay marka nimankan reerka wiilasha waxay naga galaaftayna waa dabarogan. Waxa Rabbi laga anfiyayo waxay ahayd in la tafsiiliyo, sifaadka loo sugayana hee la ijmaaliyo, saasay ahayd. See buu yidhi? Sifaadka Rabbi loo sugayuu tafsiil ka dhigay, sifaadka Rabbi markaasi laga anfiyayana ijmaal buu ka dhigay. Waa dabagedi. Waxaad ku garan aayaddan inaagta allaba sidii ah Rabbi subxaana wa tacala laysa kamithli shay waa nafyi tafsiili ah oo inuusan wax yar iyo wax weyn iyo waxbaba una mithaalkiisa ahayn. Waa tafsiil nooc, waa nafyi tafsiila nooc ugu dambeeye wey. Waa samiicul basiir bu haddana yidhi garo waa ithbaat mujmal ah. Day tanaaba aayaddan rid isugu filan. Waxaa la ina yidhi hun wa huwa Rabbi asamiicu, waa ka wax walba maqla, albasiiru wax walba arkoon baa la ina yidhi. Aayadduma waxay inoo sheegtay Rabbi su wax u arkay inoo sheegtay? Inoo mayna sheegin. Ma su wax u maqlay inoo sheegtay? Mayna inoo sheegin. Way duuduubtay, maqal iyo aragti inuu leeyahay bay duuduubtay. Wuxuu ku socdaa hadda isagu ithbaat mufasala. Kolkuu leeyahay wuxuu ku socdaa sifaadkaas ha la dhaho Rabbi waxbuu maqlaa oo dhaguu ku maqlaa, waxbuu arkaa oo indhuu ku arkaa. Markaa sifaadka mufasal saasuu noqo, saas ku socdaa hadda. Waxbuu arkaa oo indhuu ku arkaa, waxbuu maqlaa oo dhaguu ku maqlaa. Ithbaat mufasalka waa sidaa, mana aha hadda sidaa bal hadda soo wada hadda qaacida sida loo daba rogay. Saraxa wuxuu caddeeyey Ibnu Taymiya biana Allaha subxaanahu wa tacaala bacatha inuu diray rusula, rususha inuu diray biithbaati mufasal, sifaadka alle loo sugayo in la kala tafsiiliyo, iyo hee waa nafyi mujmal, sifaadka markaasi alle laga anfinna la duuduubo. Waxay ahayd hadda arrinta rususha loo soo diray waxay ahayd biithbaati mujmal wa binafyi mufasal bay ahayd. Awa samiic basiir waad ku aragta adugu be. Wa min huna halkan yu ahbata sugay asalafu salaluhu alle subxaanahu asifaat buu u sugay calaa wajhi tafsiil. Hadalkiisu weeye hadda si tafsiilay ugu sugeen oo hadda gacan xaqiiqu leeyahay weeye. Kolkaa ogow, gacan buu leeyahay, ha lasii tafsiiliyo. Gacan baan u sugnay soomaho, ha lasii tafsiiliyo, gacan xaqiiqa weeyaan. Dhaguu leeyahay, maqalka lasii arga wanafawa oo nuzuulka hadda xaqiiqaha laga dhigo yagow, istiwiya calaa xaqiiqata lagu xambaaro weeye. Waa ithbaat tafsiili ah.
Wanafow waxay ka anfiyeen canhu xaggiisa maa laa yasluxu waxaan u sugan lahu asagoo min atashbiihi tashbiih makhluuq ekeya watamthiili makhluuq ekaysiina. Yaqsidu wuxuu qastayaa ijmaalan bay ku sugan tahay, ijmaal bay ku sugan, way duduubeen buu u qastayaa. Bal aayaddan see buu xagee laga maray? Haddii intaha wuu dhawaaday macnaha macnihiisa waradun kolka sheekhan wuxuu ku radin inagoo radinayna calaa dalika inagoo radinayna. Haaka qaado qowl alimaam Axmed qaado bin Xambal fii nafyihi afintiisa almufasal. Soo goor muna kulan annafyi mujmal muna ku odhan waxba kama jiraan nune nafyiga mufasalka Imaam Axmed qaado uu wax kala tafsiiliya balday. Fa min kee xageebay atow kala yimaadeen bihaadihi tan ay kala yimaadeen alqaacidati ee qaacidada allatii ti oo khaalafu ay ku khilaafeen fiiha iyada imaam ahli sunna ay ku khilaafeen, imaam ahli sunna ay ku khilaafeen qaacidadana imaam ahli sunna ku khilaafeen xagee kala yimaadeen? Xaytu meelo xiinamaa goortii nafow ay anfiyeen nafyan tafsiiliyan, ahlu sunnuhu waxay anfiyeen nafyan tafsiiliyan bay anfiyeen, ahlu sunnuhu nafyi tafsiili anfiyeen. Alakhda qaadasho xagee kala yimaadeen? Iskaag haddiina kaa qaldamin. Allatii ti oo khaalafa ay ku khilaafeen fiiha dhexda imaam ahli sunna ay ku khilaafeen xiinamaa goortii nafow ahlu sunna ay anfiyeen nafyan tafsiiliyan, waqti waa mujmal kulahaa garaha. Alakhda qaadasho xagee kala yimaadeen kolka bilmushaabaha, kuwana mushaabaha ay qaateen fi ljawaarix, xubnaha ay alle iyo makhluuq ka dhexaysiiyeen oo isugu ekaysiiyeen xagee kala yimideen qaadashada? Waradun eegana waradda waxaa soo ararayna fii dayli dabaqaati alxanaabila kitaabka la dhaho oo markaas fii dikri caqiidati alimaami Axmed bin Xambal caqiidadiisa sheegideeda. Kaana Imaam Axmed wuxuu ahaa raximah llahu tacala yaquulu ka dhaha lillahi waxaa u sugnaaday tacaala yadaani laba gacmood, wa humaa labada gacmood hee waa sifatun sifo oo lahu u sugnaatay, waa sifo u sugnaatay. Laysa taa ma oho qumaati ay Ilaahay nagu anface u qaniina hadda bijaarixatayni kuwan shaqeeyo ma aha, gacmo xubnaha oo kuwan aynu nagu naqaano oo kale ma aha, waa sifo. Walaysa taa mana oho labada gacmood bimurakabatayni kuwa la isa saarsaaray oo sida kuweenoo kale dhiig iyo saan iyo jidh iyo seeda iyo xidida iyo laf iyo la isaga saarsaaray, kuwa la isa saarsaarayna ma oho. Walaa jismina ma oho, walaa min jinsi alajsaam jismiyada jinsigoodana ma oho, walaa min jinsi almaxduud waxa la xadeeya meelun ku eg, ilaan gacantayda midig hadda jihada midig bay ku egtahay, tabidicta jihada bidix bay ku egtahay ma oho. Walaa min jinsi tarkiib waxa la isa saarsaaray xubnaha la isa saarsaaray jinsigooda ma oho. Walabcaad badharna ma oho. Fiiri marka Ilaahay daatadiisu qayb gacan la yidhahda kuma jirto, qayb lug la dhahana kuma jirto, qayb indha la dhahana kuma jirto. Daatuhu waaxida, daatadiisu waa hal shay. Qayb badhar maaha, innaga waa badhar hadda daatadeenu, gacantu waa badh, gacantaas waa badh, lugtu waa badh, madaxu waa badh, calooshu waa badh, dhabarku waa badh, waa badhar lisuganka magacyuu kala leeyahay. Ilaahay daatadiisu magacyo kala leh. Ilaahay daatadiisu meelo magacyo kala gaargaaraho, qayb madax la dhaho, qayb lug la dhaho, qayb gacan la dhaho ma laho. Daatadiisu waa hal shay oo keliyeeta. Gacmahan lagu sheegayna waa sifo, maba aha daataba ma oho. Walabcaadu bari waljawaari xubno ma aha. Walaa yuqaasu loogamana qiyaasan karo Rabbi labadiisa gacmood calaa daalika kuwaa gacmaha aan soo marnay, gacmaha aan soo marnay loogama qiyaasan karo. Walaa lahu uma sugnaanin mirfaq jiqila Rabbi uma sugnaanin, walaa cadud cudurna uma sugnaanin, walaa fii maa kiina usan yaqtadi keeni daalikaas oo min idlaaqi qowlihim hadalkooda markay idlaaqaan yadun gacan markay dhahaan idlaaqaan wax arrimaha keeni oo uma sugnaanin ilaa maa kima nadaqu ku hadlay biha asaga alqur'aan alkariim ku hadlay. Fa haadihi tan alqaacidatu ee qaacidada waxaa weeye waa tan Imaam Axmed hadde waa alihbaat almufasal, waa ihbaat mufasalahoo la kala socsoocay weeye. Wanafyu lmujmal waa nafyi mujmalahoo la duudubay. Qaacidadan tan maaha, yaana kugu khaldin. Fa haadihi tan Imaam Axmed maaha, Imaam Axmed maaha, waa tii sheekhan. Qaacidadan alihbaat almufasal wanafyu lmujmal qaacidada sheekhan ghaa'iya waa tu dan laga leeyahay, tu dan laga leeyahay weeyaan. Walaysat cilmiya, qaacido cilmi ku dhisan maaha, qaacido cilmi ku dhisan waa tu dan laga leeyahay. Ay wudicad waxaa loo dejiyey ligaayatin yool oo min ajli taxqiiqi muraadin, muraad la leeyahay xaqiijintiisa darteed baa loo dejiyey ee cilmi looma dejinin. Wudicad waxaa loo dejiyey ligaayatin yool oo min ajli taxqiiqi muraadin, muraad la leeyahay xaqiijintiisa ah oo falaa yuujadu lama la helayo fi lqur'aani qur-aanka alkariim wanaagsan maa yamnacu wax mancinaya annafya tafsiil wax mancinaya cinda alxaaja markii loo bahday lidalika arrintaa, kamaa laa yuujadu saan looga helin fiihi qur-aanka dhexdiisa maa yamnacu wax mancinaya alihbaat alijmaali inay shayga loo sugayo la ijmaaliyo. Fa anta adigu taclam waxaad ogtahay ana Allaha tacaala nafa inuu anfiyey bacda naqaa'is, Naqsiyada barhkood can daatihi, daatadiisa inuu ka anfiyey, ashariifa sharafta badan, tafsiilan si tafsiil u anfiyey, waa nafyi tafsiil ah. Wa qaala wuxuu uhi jalla shaanuhu: lam yalid, wax ma dhalin, walam yulad, lamana dhalin. Waa nafyi tafsiili ah. Kamaa nafaa suu haddana u anfiyey ijmaalan, haddana duuduubna waa kan. Faqaala wuxuu uhi: walam yakun, uma sugnaan, lahu xaaluu rabbi u sugnaaday, kufuwan la mid ma ahaan, axadun axadna. Waa nafyi ijmaali isaguna igana. Wa ahbata wuu u sugay linafsihi nafsa alkamaal alkulli, kamaal dhammaystiran oo caam oo guud buu u sugay fii qowlihi tacaala: Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum. Ilaaha ilaah kula la caabudo ma jiro ilaa ka noloshiisu daa'imka tahay, alqayuum addoomihiisa maamulkooda u quma, isaguna isku filan iski u quma mooye. Waa kamaal kulli ahoo guud oo caam ah weeyaan. Kamaa nazaha su egan u nasahay haddana tafsiilan, tafsiil si haddana daatadiisa u nasahay. Faqaala wuxuu uhi: laa ta'khudhu, ma qabato, sinatun lulma, walaa nawmun hurdana ma qabato. Walamaa goortii nasaba ay nisbeeyeen alyahuudu yahuudi albukla bakhayle markay u nisbeeyeen lilaahi alle tacaala, radda wuu radiyey calayhim korkooda tafsiilan buu ku radiyey, si tafsiil u radiyey, waa nafyi tafsiili ah. Faqaala wuxuu yidhi: gullad ha la xidhxidho aydiihim, gacmooda ha la xidhxidhe. Walucinu waa la lacnaday, bimaa kibaa lagu lacnaday, qaalu ay dheheen, waxay dheheen baa lagu lacnaday. Bal yadaahu labadiisa gacmood mabsuudataani waa la fidiyey. Yunfiqu wuu bixin kayfa yashaa suu doono. Horta maxaad ka garan meeshaa? Laba gacmood horta had iyo goor saa u taagan oon soo laabaynin, innagay ceeb inagu tahay. Haddaynu aragna nin labadiisa gacmood saa un tahay, had iyo goor saa un tahay, soo nin uma aragno dhibaata ku dhacday oon caafimaadsanin oo gacmaha cillad kaga dhacday. Haddaynu iyaga calaa daahira ku qaadno, waa inaan dhahno Ilahay laba gacmood saa un taagan had iyo goor oon soo laabaynin buu leeyahay, waaba naqsi ah. Meesha waxaa ka muuqata haddaba Ilaahay marka uu leeyahay yadaahu mabsuudataani, maadaama oo labada gacmood wax laga bixiyo, labada gacmood wax laga bixiyo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala bukhligay ku sheegeen iska anfiyey, bukhligay ku sheegeen iska anfinu iska anfiyey. Yoolka ugu dambaysay ayaddu xambaarsan tahay. Wamaa macnaa nafyi zawja, zawjada nafinteeda macnaheedu maaha iyo walwalad can illahi laga anfiye tacaala, macnaheedu muxuu yahay? Waa macna nafyi zawji walwalad muxuu yahay can illahi laga anfiye tacaala? Alaysa musan haadaaka nafyan tafsiiriya, nafyi tafsiiriya soomaho? Liyudfica su u difaaca bihi asaga, su u difaaca zacmahum sheegadkoodii alqaa'ilu ay yidhi biihbaatihima labadaas sugidooda zawjiya walad lahu alla loo sugay. Tanazaha Allaahu alla ka dahira wa tacaala can dalika korreeye. Idan kolka fa ariiqatu nafyi lmujmal, nafyiga mujmalkaa waddadiisu ee uu sheekhanu sheegay hee gayr musallam kula nabadgeliya kayrki weeye, bihaa wadadaa tula nabadgeliya kayrkeed weeye, cala alidlaaq si duuduuban oo isagaan ku duuduuban tahay lagu nabadgelin mahaye, waan faragelinhaynaa, waan kala tuuri doonaa. Wahaadaaka alladii kii weeye fahimahu salaf, salaf uu fahmi weeyaan, kamaa ra'ayta adba saad aragto fii qowli Imaam Axmed saad ku aragto, wa ziyaada weliba dheeri oo fi tawdiixi sii caddaynta aan markaasi sii caddaynta aan dheeri ka dhigno. Fa ina thama meeshaas qaacida ku sugan usuuliya oo usuuli ah, waa usuululfiqi, usuuluddiin oo caqiida way noqota, usuul fiqiisa ku caday. Hadda qaacido usuuliya ku sugan taasoo khafaluu ay moogaadeen canaa xaggooda ay moogaadeen reerkan kadeeto burarka haystaayo. Fa kalimatu lijmaal, kelmaddan ijmaalka la dhaho duuduub, mustalax waa kelmad lagu heshiiyey, macruuf la yaqaano cinda culamaa'i lusuul, culamaa lusuul agtooda la yaqaanaa. Waxaasiluhaa gabagabadeeduna waxaa weeye annahu sha'niya laa yumkinu suurtagal ma aha alcamalu camal suurtagal ma aha bihaa kelmaddan lagu camalfalo ijmaal. Kol haddii arrinta waa ijmaalka, masalada ijmaalka ah in lagu camalfala ma suurtagal aha, waa liixtiyaajiha u baahashadeedu ilaa bayaanin caddayn bay u baahan tahay. Jardoo kelmadda ijmaalka alla caddeeyo laguma camalfali karo. Iyo weliba walikowni lmujmal kelmadda la ijmaaliyey ahaanteedoo hayr mubayan kulla caddeeye hayrkuu yahay, wa hayru lmubiin mubayan wa hayru lmubayani kulla caddeeye hayrkiina laa yucmal laguma camalfali karo bihi asaga, waa licadami wuduuxi lmacnaa macnaha caddidiisaan lahaynin. Falghaafiluuna kuwa moog can haadihi alqaacida, qaacidadan hadda aan sheegnay kuwa moog, laa yajiduuna ma helayaan xarajan wax cidhiidhiya ma helayaan cindamaa yahbutuuna markay sugayaan tafsiilan tafsiil ahaan markay waxu sugayaan, markay tafsiil ahaan waxu sugayaan maa yunaafi. Fiir hadda muxuu ku yidhi? Dareenba male nimankanu, nimankanu dareenba male. Laa yajiduuna ma helayaan xarajan wax cidhiidhiya, maxaa laga wadaa? Dareenba male nimankanu, dareenba male. Markay cindamaa yuhbitu Ilaahay markay tafsiil wax ugu sugayaan Oo sifooyin u tafsiil ahaan hayaan, markaa dareenba male. Cindamaa yuhbituuna ay sugayaan tafsiil mahayaan, cindamaa markay sugayaan si tafsiila maa yunaafi wax anfisan markay sugayaan haadihi tan aayaat aayadaha alkariima wanaagsan markay sugayaan, fayaquuluuna mar wax aayadahan diidan markay sugayaan, aayadaha diidan ay sugayaan, fayaquuluuna waxay dhihi lilaahi Allahu alle lahu xaddun baa u sugnaatay. Waa si tafsiilay waxu sugayaan, aayadahan wax diidan baynu sugayaan, dareenba kuma jiro. Wa huwa isaguna fii jihatin buu ku sugan yahay kolkay leeyihiin ee si tafsiila u sugayaan, aayadahan wax diidan bay sugayaan, dareen iyo danqasho qalbihan kuma jiro. Wa fii xayizin makaan buu ku sugan yahay ay leeyihiin. Wa taxullu waxaa degta ay leeyihiin alxawaaditha, imaadayaal baa ku dega fii daati, sifooyin xaadithaa gasha fii daati markay leeyihiin, wagayri dalika qayrkii oo mimaa kii ah yunaaqidu burinhaya daahir alaayaat, aayadaha daahirkooda burinhaya alkariim wanaagsan. Wamaa daalikaasina mooho ilaa bisababi qaacidati, qaacidadooda sababteedii mooye, albaadil ee baadil ahayd. Qaacidadoodan baadilkaa nimanka qarribtay oo aha alihbaatu tafsiil, sifaatkaan Rabbi u sugayno waan tafsiilinhaynaa, waan caddaynaynaa, oo markaasi waa sida kitaabtooda ku dhisantaaba sidaan gebigeeduba, iyo wa nafyu lijmaal, waxaan ka anfiyaynana waan duuduubaynaa. Wuxuuna ahaa Ahlu Sunna qaadiba kulluba waxay isku waafaqsanaayeen an nafyu tafsiili, in wixii alle laga anfinhaya la tafsiiliyo, walihbaatu ijmaali, wixii alle loo sugayana la ijmaaliyo, saasuu ahaa. Maca annahu low lam yakun hadduusan ahayn fi lqur'aani qur'aanka ilaa qowluhu tacala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir lakafaa, wuxuu kaafin lahaa fii nafyi lmubashaabaha, u ekida anfinteeda iyo walmumaathala mid anfinteeda. Falmawla subxaanahu wa tacaala lam yaqul ma odhanin laysa maho milahu shayun, laysa maho milahu alloo kale shay-un ma odhanin, saa ma dhihin. Wa inamaa jaa'at alaayatu waxay ku timid bikaafi tashbiih bay la timid ee laysa mooho markaasi min shabiihin ku wax shabaha ma sugnaanin. Halkaasaan dhigayna fiir hadda, laysa uma sugnaanin alla min shabiihin ku eg limithlihi lamid uma sugnaanin, saas baan lamidna uma sugnaanin, shabihina uma sugnaanin. Fa idaa kaana markuu hada almithlu lamid mumtanican ku mancoon, fa shibhu yaa ashaddu wax u eg yaa ka sii daran imtinaacan mancoonida kaga sii daran. Wa haadaaka waa fahmu aimati salaf, salaf imaamada fahamkooda weeye, kalimaam Axmed oo kale raximah llahu tacaala. Fannafyu anfintoo fi lihbaat ku sugan waa nafyun kuliyun, nafyi dhammaystiran oo caamun guud weeye. Wa haadaa kan annafyu anfintu qaadicun waa ku qumaati wuxuu kala gooyo u gowracay weeye. Wa yujibu waxaana waajibi alcamalu bihi, ku camalfal baa waajib, walaysa mujmalna ma aha aayaddan in walaa yatawaqafu mana ku taagna calaa bayaanin caddaynba uma baahna aayadan, lianna alcumuuma shayga cumuumka aho mubayin, asaga cumuumkan aayaddan taalla ee wax yar iyo wax weyn iyo wax hab alle iska anfiyey inuu la mid yahay ama u eg yahay mubayin, cumuumku mubayinu isaga wax caddeeyey, cumuumkana wax caddeeyey. Wanafyu lkuliyu nafyigan kulligeeh alle la mid oo dhan iyo u ek oo dhan uu anfiyeyna qaadicun fii maxallihi, halkiisaas isagoo oon daliil kale loo raadin wax ku jaray, waxbuu ku gooyey fii maxalli halkiisa. Fahaadihi tan alaayaatu ee aayaduhu muxkama waa kuwa la wada sugay, hayr mutashaabiha mutashaabihana mooho, wa waadixa waa mid wada cad, wa bayina waa tu wax caddaysay, laa tawaqafu mana ku taagno calaa bayaanin caddaynna kuma taagno. Lidaalika kan dartii fa hiya iyadu alxakamu waa ka wax kala xukumay, aayadahana ku wax kala xukumay cindana annaga ehlu sunnaha agteena, annaga ehlu sunnaha agtanadaha aayadahan ayaa wax kala xukumay. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab.